Waxaa ceebay tacaal ah ninka la yiraahdo wariye isku sheega ee la dhahaa, magaciisa muxuu ahaa? Balwaan ya Maama Farxiya Daahir oo maaragtay daraad ay isku kaceen Aamino maamo la dhaho, ay isku kaceen, isdagaaleen. Markay isku buuqeen, isdagaaleen, maamadan kale waa soo xanaaqday, Facebook ay soo fariisatay, qabiilkii oo dhan ayay maaragtay dhulka la jirtay ee Maama Aamina kasoo jeeday ee caysay siday tahay ee hilfaha ugu qaaday. Xanaaqa ka keena, soo maahan? Labada qof hadday isku dhacaan way xanaaqaysaa. Ya mideeda kale, maamadaas kale waxay ku qaldaneyd, waxay tiri Farxiyo Daahir balakoonkaa lagu haystay oo maaragtay madaxtooyada maaragtay naanaa iga dhaana afkayga ma karee, ma garateen? Ya naanaa aa laysku siiyaayay tiri madaxtooyada, ma fahanteen? Ya mila socotiin? Ninka la yiraahdo Hebelo Balwaana ee wariyaha ah wuxuu yiri Farxiyo kaashaligeedii iyo kastuumadeedii gorgoradeedii ayay madaxweynaha agtiisa dhex dhigatay ee miiskiisa saaratay, daqiiqado kadibna waa laga xaday meesha. Takabaan miya horta Farxiyo? Ninkan la yiraahdo, muxuu ahay ti ninkan la yiraahdo Balwaano, aan magaciisa maba karee. Balwaano, waxaad u gafta madaxweynaha nigisyada markii lagu horbaxsanayo ama maaragtay ee loo dhiibanayo makatabaan baa dowladda saa uga soo horjeedid? Waxaaga waa lafacaay iyo qabiil caay iyo jinsiyadda iyo dhiigga dadka ka caayaysaa mooyaane, waxaas xifaaltan iyo sheeko lama dhaho iyo dad caay. Dadka xataa markaa caayaysid aayarka intuu kuu geysta ka badan lama dhaho, ma garatay? Adi laakiin waxaaga waxaan ku iri xad dhaaf waay, xadka waa soo gudubta, ma garatay? Farxiyana waxaa waaye kheyr Allah siiyo, horta habeen dhexdaas dagaalay gashay, laakiin way kasoo rajuucday. Dad baa maaragtay aada ugu faraxsanaayeen, mucaaradkii aada ugu faraxsanaayeen. Naanaa iga dheh Farxiyo hadday noo timid, haddaa maaragtay guul gaarayna, haddaan nahay mucaarad, haddaan sida nahay Farxiyo kaalay. Farxiyo iska xanaaqsanayd oo maaragtay caytamaysay oo waxay rabta ee maaragtay qabiil dhan ee dhulka la jartay. Runtii hal qof oo maaragtay shaksiga hadduu kacaayo, shaksigaasa la iska caayaa, ayadana qaladka ma lahan. Laba nin oo maaragtay madaxweynaha ku famil ah ayaa maaragtay caayay oo war la iiga soo sheegay iyo waxyaabo noocaas ayay ahaayeen. Dadkaasi is haysteen madaxtooyada dhexdeeda. Markii ay baxda ayay soo caytantay dadka leeyihiin, laakiin ayada mar walba way timaadaa, wayna baxdaa. Runtii markay gobolka Gada ee intay tagtay ee dahabkeeda u gaday ee dadka macluusha iyo dhibaatada haysta ee maaragtay ee sadaqada u geynaysay, dee qabiil muusan ahayn, qabiilkaas umaysan dhalanin ayada. Ma aragtay, waa maamo qaran oo qaran u taagan. Dadka caayaya ee Farxiyo Daahir waxaa ina leeyahay ha inku taagnaato, hana inku daadsanaato. Ninka dhahaaya ee maaragtay waana aragteen jaa iyada waxaa waa qalbi saafi waa. Waxay tiri aniga, waxay tiri waxaas qof aan isdirno unbuu ahaa, madaxweynaha dhibaato iima geysanin, mana dhihinay tiri kaashari buu iga qaatay, ma dhihinay tiri gogoradaheedii xaday. Muxuu ahay heer waxaa la marayaa, ya heer waxaa la marayaa dowladdii ama madaxweynihii maaragta la dhaho kaashali. Caalamka kama dhicinaan ku dhahay. Haddaa u dhahdin surkaa la isku dheereeyaan ku dhahay caalamka haddaad madaxdooda wax ka sheegtiin, ma garatay? Miskiinkaana lafaha laga cunaya oo la ruugaya aan ku dhahay, oo habar kasta iyo oday kasta ku matagaya. Wariye isku sheeg, wariye waxaa lagu talagalay wariye qabiil sheega, xaggee lagu arkay wariye wixii dhaco oo wadanka ka dhaca inuu soo gudbiyo maane? Wariye dhahay anakoo jifalaana luuq luuq laana juqjuqalaana isku siinahay, kaca waa wareey naanaa iga dheh. Yah, hadda qarxi waa yaraaday, beenaa la isku sheegaya, qarxi wuu yaraaday, dhibaatada way yaraatay. Dadka hadda dhimanaya oo booliskan cabsan oo inkaarta qabta oo maaragtay xabadaha iska tuurtuurayaan, Farmaajo kuma dhex jiro, ma dhahayo xabadeeya, ma garateen? Shaqsi shaqsi dhintay, Ilaahay horta naxariista jannaha ka wada waraabiyo. Runtii waana maaragtay waa ka dhidhinaya, mana ogoli askari oo maaragtay aan u tababarnayn intuu tignika iyo balaayo iska soo qaato si oo maaragtay uu u furto wadada darteed uu dadka xabadaha ugu furo. Ani waan kasoo horjeedaa, mana jecli, ma garateen? Waayo bulshada in maaragta wadada maafurtiin keliya in xabado loogu furo, dee taas waxaa waaye kheyr mas-uulnimaa la dhahaa. Laakiin Farmaajo ma wax ka og? Ma Farmaajaa og? Waa maya, ma garateen? Qofkan xabadda gacantiisa muu ku dhex jiraa? Ma asagaa riday? Asaga ma ridin. Waa dad yar yar oo maaragtay meelaha hoose hoose dable iyo heblow la iska dhaho, kibris badeen oo xabadaha dadka ku furaayaan. Ayagana waa lasoo qabtay, tiirkaa la geynaya, waana la tooganayaa, ma garateen? Marka cadiifada xunu in ku jirto ee dowladda lagu ijaafeynayo, wuxuu xaday maaragtay koogorad iyo kastuumu qaata iyo la boodbooda. Ninka camanka waxaan sheegaa dhuunta laalaabanay, harkaha ka laalaadan sheegaa, maqaar kale ayaan sheegaya ee qadiyada lafaha ka gashay ee lafa cayga ah, ma garata? Cayga ka deganaya. Maama Farxiyana Thank you ayaan ku leeyahay. Waxay tiri aniga naag ayaan isku dhacnay, naagtii aan isku dhacnay iyo dadkii aan isku dhacnayna waa heshiinay. Laba ninoo wax laygaga sheegay, labadaas nina waxay tiri berri iga soo garbaxayan hadduu Ilaa yiraahdo. Anigu madaxweynena waxay tiri waxba kama sheegin, googorado iga qaatana ma dhihin, nigiisu iga dafana ma dhihin. Waxay tiri agtiisana kuma labisanin. Ee waxay tiri dee diinta Islaamka maba ogola, xaasuu leeyahay, nin sharaf la waa madaxweyne, maba is arkaanba waxaas maaragtay dadka uu la shirshiraa ma ogiye. Dadkan maaragtay shacabka caadiga ah isaga ma waxaa waay miya meel walba yaalow moos miya? Waa maya, ma garateen? 20 jeera maaragta xataa wasiirada markay gelayaan waa la baaraya, waayo qof laisku hadlay kara maba jirtaba. Wax wax qarxinaya, wax wax dilayaba wasiiro u bateen oo balaayo hoosta ka wataan, ma garateen? Marka yaaba aaminaya. Marka ninkan waxaan la yaabay horta waxaa dhehaysa soo dhawow Farxiya, dhaq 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 intaa soo jarjarta qayb ee dhehaysa hafa shuuqaa lasi siisana, iyada wax kale ka waday maahane, wax ee maaragta adiga aa ka wadi oo adiga saa hadalka aa u dhigaysid maysa dhihin, ma garatay? Haddana ya waxaad lehed soo dhawow, guul baa helaynaa haddaad adigu timid, kaashiligii baa laga xaday, Farmaajaa ka xaday, ciidankiisiyaa dafay meel kasta marka la suranayo madaxtooyada ma muxuu ahay waa takabaan miya dharka la suranayo? Waraa afkaaga xunoo balaqaa ka leexiyaan ku dhaha madaxweynaha. Wallaahi bilaahi talaahi yab ay igu dishay aan ku arkayaba sanada unbaa saas u saaran tahay, ma garat? Meel kuu roon ma lahan, hadba madaxweynihii imaadaba tafaad ku dhegan tahay, ma garat? Ya haddana doorashaaba soo socota la kala baxaaye, Farmaajo le ugu shubeynaa, waa dooraheena unuka makasino. Haddii uusan soo laabanina dee waxaanuba ka nasana iyo eetaan iyo waxaanba, ma garat? Aninuuna qabsaninaanba aaba rabi lahaaba oo iskaga taga, waxaan iskaga dhex baxabo, ma garatay? Waayo dadka asaga u dhashay wallaahi waxa uu u qabtay inuusan jirin, because hadduu u qaban lahaa ama uu wax maaragtay abaartan iyo wax tabarucaad uu sameyn lahaa, qabiilaystaa tahay, xagga wax u raray, waa kana odaga miskiinka ee Geda kasoo qaxay oo maaragtay Soomaaliya oo dhan ay horta ay macluusha iyo dhibaatada ay taallaaye ya oo cimaamada intuusaan dhawlaha waa ilmey been inima sheegaye ee abaarta iyo dhibaatada ay jirto, ma garatay? Marka hadduu ka hadlo xataa kama hadlo, xataa hadduu lacala ka hadlana afkaa la goosanaa, waa waray qabiil, asagoona qabiil awalba shaqo ku lahayn ah haddana qoorta loo gelinaya, ma garateen? Wada ciidanka dhan asaga ku qabiil ma aha, ninka ugu koreey ninka ugu sarreey waa la yaqaanaa ciidaa ay yihiin. Marka nin yahow Ilaahay ka cabsaan ku dhahay. Farxiyana waxaan leeyahay, Farxiya Daahirna keep going aan ku leeyahay. Shalay daraad waad xanaaqsaneed, laakiin maanta waa kasoo rajuucday. Waxaana dhahday madaxweynahayga ani waa madaxweynahayga, mana cayn waxna ma dhahayo. Shalay saa qaranka ula jira ayaan weligay Allah ula jiraya ayaa tiri. Good aan ku dhahay. Cadowgii oo dhan oo faraxsanaayeen Farxiyaas kasoo dhex baxday qarankii, nabada iyo nolol kasoo tagtay, yaa ha in ku taagnaataa ina dhahay. Haddana la habeen leeheed way inka tagtay. Dadka iscaayeenna ee cagta ismariyeenna dee weyba heshiiyeenba. Wejigaan layskama haleeyo, baasaboor waaye ninkaa weriyaha isku sheegaan sheega aniga ee naq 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 naqda ku haayo. Aakhiradaada u naxaan ku dhahay, aakhiradaada u nax. Farmaajona cid uu wuxuu haayo ma leh, saa miskiin ah dadkiisa dhammaanayaan. Hadduu dhihi lahaa xoogaagaan loo geeyana qabiil qabiil qabiil. Ilaahay ka cabsado, Ilaahayna ka cabsado. Qabiilaystana ma ahan, shaqana kuma lahan. Islaan kastoo timaadana maaragtay gogorada ku activity iyo kan waxba ha dhihinina, yah ka dhamaadayna dha madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Ma fahanteen? Halkaanaan ka salaamayaa, sii share gareynana ka siiya. Ninkaasaa ciid ugu dilo wallaahi, suu caytama haddaa aragtiin ku dhahay dhiiggaa ku karaayo. Share gareynana ka siiya walaalaha qaaliga.